Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Habeen hore ayay ahayd markii ciidamo xoogan oo wata gaadiid dagaal ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina ay gaareen xeebta Cadale ama degmada Cadale ee ku taalla xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ku wajahan yihiin degmooyin kale oo ay haystaan kooxaha Al-Shabaab. Dhinacooda kooxda Al-Shabaab iyaguna waxa ay soo safeen odayaal qabiil oo ay sheegeen inay ka horgeyn doonaan dagaalka kaga soo wajahan dhinaca degmada Cadale iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. War ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa inta barnaamijkeenu socdo dagaalo xoogan oo ka dhex qarxay mar kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay meelo kamida gobolka Bakool. Sidoo kale inta barnaamijku socdo waxaynu ku eegi doonaa kulan xasaasiya oo dhinaca amniga la xiriira iyo dagaalada socda oo dhex maray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga saaxiibkay Hadraawi Yare oo geestan iga fadhiya. Soo dhaw, Hadraawi.
Nuur, waa dhawaa, mahadsantahay.
Waay Hadraawi, aan ku horeyna bal habeen hore waynu ogeen ciidamada baabaad dagaal wata ayaa ka baxay Muqdisho, waxayna gaareen magaalada Cadale ee xeebta ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa warar oo kasoo kordhay gulufkaas colaadeed ee laga dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe?
Nuur, mar labaad waa mahadsan tahay. Ciidamadii aadka u xooganaa ee ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray deegaanka Cadale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan xusid mudan in gobolkaasi qeybo badan oo kamid ah ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada weli waxay ku jiraan diyaar garow iyo istiraatiijiyad u gaar ah oo ay doonayaan inay mataqaanaa magaalooyinka muhiimka ee deegaankaasi ku yaala ee gacanta Al-Shabaab ku jira inay weerarada hore ay ku qaadaan. Nuuro, dhanka kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigtay odayaal ay hub u dhiibtay oo qabiileysan, kuwaas oo ay tiri waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa ka hortagaan gulufka kusoo wajahan.
Marka odayaashaasi waxay ka tirsan yihiin miyaa qabaa'ilada dega gobolka Shabeellaha Dhexe?
Deegaanka ay ku sugnaayeen waxaa la Masjid Cali Guduud, waa odayaashii deegaankaas ee mataqaanaa dadka meesha degan ahaa. Iyagay hub u dhiibeen iyagoo le waxay
Marka odayaashu marka waxay leeyihiin af qabaa'il baan ku hadlaynaa.
Ha. Marka si kastaba gulufkan haatan looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, ama odayaal ha soo bandhigaan ama haween ha u dhiibaan hub, ma ahan mid mataqaanaa ay joogsan doona. Waxayna u muuqataa in saacadihii ugu dambeeyey ay ku jiraan.
Waay, marka la eego ciidamada Cadale gaaray, habkey ku wajahan yihiin oo ay sheegeen uga gudbayaan Cadale?
Guud ahaan meel walbo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ku wajahan yihiin.
Waay, marka la eego ciidamadani yaa macnaha ma militarigii Soomaaliya, ma ciidan macawisley aba, ma isku jiraan, maxaa laga ogyahay?
Ciidanka xoogiisa kuwa Muqdisho ka baxay waa militarigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa laga yaabaa in ay gadaal kaga soo darsamaan ciidamo macawiisley ah, laakiin dabaabaadka hubka ay wateen marka aa fiirisid iyo sida ay kolonyada kala duwan ee Muqdisho ka baxday, gebi ahaan waxay ahaayeen ciidanka militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Way, dabcan xildhibaanaa la socdaa la yidhi ciidankaas, xildhibaanadu deegaanadaasi matalayaan miya iyaguna oo kasoo jeedaan?
Si mataqaanaa loo dhiirigeliyo deegaan walba markii la doonaya in kooxda Al-Shabaab laga saaro, waxaa ciidanka wehelinayay dad deegaanadaas laga soo doortay oo deegaan doorashada halkaasi ay tahay oo xildhibaano ah, xitaa wasiiro hore, odayaal dhaqameed. Dagaalkan waxay u muuqataa in cid walba oo saameyn ku leh bulshada aysan ka harin oo ay qeyb ka tahay.
Way, marka aan eegno dabcan gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladiisu waa cikiran tahay oo ciidamadu gulufkoodana horey bay usii wadayaan say sheegeen. Al-Shabaabna iyaguna odayaashaas soo bandhigeen ay leeyihiin waa ka horgeynaynaa oo iyaguna af qabiil ku hadlaya sida iiga muuqatay. Waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay dhinaca Bakool waxaa kasoo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya Liyu Boolis iyo Al-Shabaab. Maxaan ka ognahay iyaga?
Nuur, horaantii bilooyin ka hor waxaa kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, deegaanada dhaca gobolka Bakool ee Yeede Aato, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasi qeybo kamid a kooxda Al-Shabaab waxaa u suurtagalay inay gudaha u galaan dowlad deegaanka, halkaasi oo firxadkoodii qeybna lagu qabqabtay, qeybna lagu dilay. Dagaalo adag ayaa dhacay, walow markii dambe ay guuleysteen ciidamada Liyu Boolis. Shalay waxa ay warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis Ay soo tallaabeen xadka oo ay dagaal toosa la galeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool, halkaasi oo mataqaanaa awalna ay hore u joogeen Liyu Booliska. Waxaa la sheegay dagaalku inuu aad u adkaa, uu mataqaanaa saacado badan socday, walow ilaa iyo hadda uu socdo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in mataqaanaa 100 qof ay ku dhinteen, ay kamid yihiin saddex shakhsi oo la sheegay inay kamid ahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena ilaa iyo hadda waxa ay ciidamada Liyu Boolis qabteen ilaa iyo 10 nin oo ka tirsanaa askarta kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Quracle oo ka tirsan degmada Yeed ayay ciidamada Liyu Boolis gacanta ku dhigeen. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxayna u muuqataa dagaalku haddii uu sii socdo mataqaanaa saacadaha soo socdo, sida hadda uu yahay uu sii ahaado, in kooxda Al-Shabaab ay soo limin karto deegaana ay haatan haystaan, dagaalkana uu kusii fidi karo guud ahaan gobolka Bakool meel walba ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Nuuro, marka aad fiirisid sida ay haatan wax u socdaan, dagaaladan kasoo cusboonaaday gobolka Bakool, sidoo kale kan haatan la wado inuu ka dhaco Shabeellaha Dhexe, kan ka socda gobolka Hiiraan, isku soo wada duuba marka aad fiirisid waxay u muuqataa in dhinac walba Shabaab xabadda lagaga bilaabay, ayna suurtagal ahayn in mataqaanaa ay dhulka sii joogaan ama ay isu gurmadaan. Marka waa ifafaalo fiican, waa wax diilo wanaagsan muujinaya. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxa ay ku daaleen dhibaatooyinka iyo falalka guracan ee kooxdan kala kulmayeen. Marka waa wax wanaagsan, warar walba oo kusoo kordhana daawadayaasheena
waa la wadaagi doonaa. Way aad baa umahadsan tahay. Dagaalku dabcan ka socda Bakool ama dhinacan xadka gobolka Gedo, iyada waxbaa laga sheegaya iyadana. Marka dagaalada unbuu qayb ka yahay miyaa wax laga sheegay?
Si wanaagsan.
Way waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, aan idhaahdo dib u heshiisiinta iyo federaalka, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, kulan bay yeesheen. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay diiradda kulanka ku saareen maxaa ka mid ah?
Nuur, waa mahadsan tahay. Waxaa kulan yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray in uu mataqaanaa uu faahfaahin ka bixiyo Jenaraal Odowaa dadaalada la doonaya dib u xireen in lagu sameeyo Soomaaliya, abaaraha haysta dadka, iyo sidoo kale sida loo sameyn lahaa maamulka in la baahiyo oo bulshada meel walba ay joogta la gaarsiiyo. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu u sheegay wasiirka in ay ka go-an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si walba oo awoodooda ah ay suurtageliyaan in deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ay gaaraan, si dadka halkaasi ku dhibaateysan oo abaaraha ay saameeyeen in ay gaarsiiyaan wax iyaga mataqaanaa u noqon karaa wax ay
kaalmo
u noqon karaa. Sidoo kale Odowa ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay dagaalada ay galeen ay guul kasoo hooyeen, ujeedkooduna uu yahay in qof walba oo Soomaaliya meel walba uu ku sugan yahay ay gaarsiiyaan wax walba uu baahan yahay, haddii noqoto adeeg caafimaad, haddii noqoto adeeg mataqaanaa waxbarasho, dadka meelaha ay joogaan in lagu geeyo, taasoo ku suurtagali karta keliya in marka hore cadowga meesha haysta laga saaro. Wasiirka ayaa soo dhaweeyay arrinkaasi, waxa uuna u ballan qaaday in mataqaanaa iyagoo kaashanaya hay-adaha gargaarka ah inay suurtagelin doonaan ama ay diyaarin doonaan qorshe ah meel walba oo Shabaab laga xoreeyay ama hadda ay haystaan in la gaarsiin doono adeeg caafimaad, mid waxbarasho iyo sidoo kale deeq raashin oo gargaar oo degdeg ah, sidoo kalena ay ka qodi doonaan ceelal.
Way aad baa mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Facebook haystay 10kii saacadood ee ugu dambeeyey, isagoo tuuta iyo maaragtay xabado badan wata, xaguu ka dagaalamaya isagu?
Nuur, Xildhibaan Amiin Jeesow waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaan xildhibaanka u gudbin, waxaa jira hadalhayn badan oo ka dhalatay dad badan oo siyaasiyiin ah oo xirtay dharka militariga si ay mataqaanaa ay dhiirigelin ugu muujiyaan ciidanka, laakiin dadyowga kala duwan ayaa si siyaalo kala duwan uga hadlay, iyaga oo sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay igu sawir, aysan dhab ka ahayn in dagaalka ay si dhaba u galaan oo ay garab u noqdaan ciidamada masoojistayaasha ee Soomaaliya.
xoogga
Marka Amiin Jeesow waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in mataqaanaa kooxda Al-Shabaab iyo cid walbo la socoto ay ka sifeeyaan gobolka Hiiraan iyo meel walba oo kamid ah Soomaaliya. Dadyaal si kala duwana looga hadlay, laakiin markaynu eegno sida ay asagu ay ka tahay,
laakiin isaga ma garan kara say ka tahay, laakiin isagu dadka dhaliilaha loo soo jeedinayo kamid yahay dabcan,
wuu kamid yahay asaga iyo dad kaloo aada u fara badan Oo siyaasiyiin.
oo siyaasiyiin. Marka Cali Jeyte oo kale marka la yidhaahdo dagaalka dhab uu ka yahay la oran karaa, isaga furintu mar walba iskeenaya, laakiin siyaasiyiinta kale waxaa la leeyahay waa igu sawir xood.
Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta asaga la socoto waxa ay saacad walba ama waqti walba joogaan furinta hore dagaalka, iyaga oo mataqaanaya dhiirigelin u muujinaya oo wax walba la garab taagan ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda. Sheekada Cali Jeyte way ka duwan tahay dadkan kale ee sawirada intay kaliya uniformka kusoo galaan hadna ku laabto guryahoodii mukeyfka lahaa. Waa wax aada u kala duwan. Waxa uu had iyo jeer taagan yahay afka hore dagaalka. Waxa uu ballan qaaday asaga xataa ilaa iyo intaa ay dhab ka noqonayso in Shabaab laga cirib tiro gobolka Hiiraan inuusan uu dagaalka wadi doono, ayna jirin meel ay kasoo laabtaan asaga iyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda.
Inuu dagaal ka
Marka gebi ahaan Sheekadiisu way ka duwan tahay dadkan kale.
Ninkaan sheekadiisu waa ka duwan. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, iyadana shalay waxaa la arkayay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhar maaragtay durac ka samaysan oo ciidanka militariga dareyskiisa iyo macawisay garbasaar kasoo dhigteen kusoo labistay. Waxaa ka mid ahayd wasiirka gargaarka Maama Khadiija ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd marwada koobaad ee wadanka. Sidoo kale gabdho kalena waa ku jireen. Bal ka waran iyada falcelin noocaa ka timid sawiradaasi?
Dhulow, falcelin kala duwanaa ka timid, walow ay dadku inta badan ay u arkeen inay tahay ifafaalo wanaagsan oo mataqaana haweenku horta waxay ka mid yihiin lafdhabarka bulshada. Falaysan haweenku wadina inta badan ma guuleysto. Haddii haweenka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo cid walba oo dooneysa inay la diriirto kooxdan Al-Shabaab, ay noqon doonto fursad fiican oo taasoo oo dhiirigelin doonta ama didiilo siin doonta ciidamada xoogga. Sawiradan siyaabo kala duwanaa looga falceliyay, laakiin mar walba waxaa fiican dadku in dhanka wanaagsan ay ka eegaan. Waa ifafaalo wanaagsan, waa dhiirigelin, wax walba oo mataqaanaa waxtar u noqon kara ciidamada qarankana waa lasoo dhaweynaa, waana wax wanaagsan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Hadraawi Yare ayuu kaasi ahaa. Waxaa naga xusuusinaya in dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool ay weli socdaan, islamarkaasina ay culays badan ku keeneen kooxda Al-Shabaab oo markaasi iyagu wajahaya dagaal dhinacyo kala duwan kaga furmay, islamarkaasina aada moodo in guluf dagaal oo aan horey noociisu u qabsanin uu haatan ay haatan wajahayaan. Intaan mar kale kulmi doona, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.